Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimayaasha waaxya ee halkan jooga, agaasime ku-xigeenada, saraakiisha kale ee wasaaradda warfaafinta, howlwadeennada kala duwan ee dhammaantood halkan jooga, dhammaan qaybaha kala duwan, maadaama ay tahay wasaaraddu wasaarad aada iyo aada u ballaadhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxa weeyaan kulankeenii koowaad ee wasiirku la yeelanayo shaqaale weynaha wasaaradda intii waqtigu soo karsiiyey. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan midho dhala oo si fiican la isugu xog waraysto, maadaama uu wasiirku maalmahanba uu kulamo gaargaara la yeelanayey madaxda kale ee wasaaradda, khaasatan agaasimo waaxeedyada iyo ku-xigeenada. Maanta waxaa fursad la siiyey shaqaale weynaha si aynu u kulanno dhammaanteen oo aynu isla jaan qaadno. Anigu ka agaasimo guud ahaan kolley waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada ballaaran ee qaranka u haysaan dhammaanba qaybaha kala duwan. Waa wasaarad ka mida wasaaradaha ugu ballaadhan uguna rugcadaasan qarankan. Mudanayaasha iyo marooyinka halka fadhiyana waxaa ku jira dad fara badan oo haldoorkii qaranka oo wasaaraddan u shaqeeya, qarankana lafdhabar u ah. Way adag tahay inaan magacyadooda iyo masiidooda kala qaadqaadno, laakiin wejiyo badan oo qarankan miisaan kula baa fadhiya wasaaraddana ka tirsan. Waa sababta ay wasaaraddani miisaanka intaa leegu leedahay. Wasaaraddu saddex bilaroo waaweyn baanu ka koobannahay oo ah warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Saddexdaba waa saddex rukun oo horumarka bulshada iyo dowladnimada qayb ka ah. Laba qodob weeyaan. Qodobka koowaad waa soo dhoweynta wasiirka oo aan leenahay: wasiir, kusoo dhawo wasaarad ballaaran oo qarankan u haysta shaqo aad iyo aad u ballaaran, adiguna aada hore u qirtay. Waxaad kusoo dhawaataa shaqaale iyo madax iyo mas-uuliyiin shaqadan wasaaradda garanaya, ama muddo dheer oo aada iyo aada u dheer ha ka shaqeeyaan ama muddo kooban ha ka shaqeeyaan. Shaqaale weynahana waxaan ka codsanayaa sidii wasiiradeennii hore aada ula shaqeyn jirteen inaan wasiirka cusub insha Allah ula shaqeyno. Hadalku intaasunbu ku koobnaanayaa. Kolley wasiirka in badan isaguna hadli doona maadaama maalintiisi ugu horreysay tahay. Waxaa kaloo halkan ka hadli doona dhowr qof oo shaqaalaha matelaya hadduu Alla yidhaahdo. Waxaynu isku ognahay gamco wadajirba wax ku gooyaana inaynu si midaysan oo isku dhafo u shaqeyno. Waxaan kusoo gabagabeynaya runtii wasiirka waxaan uga mahadnaqayay muddadii toddobaadkeed ee inala joogay in aragtidiisu tahay mid togan oo runtii ka garowda waxyaalo badan oonu kala hadalay oo wasaaraddan ku gadaaman. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu noqdo wasiirkii ku guuleysta qaybo badan oo waxyaalo badan u baahannahay, annaguna aan ku garab istaagnay. Idinkuba wana mahadsantihiin dhammaantiin. Shaqo wanaagsan. Somalilandna ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.